Barsaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saakaa xilli hore kormeeray masjidka qadiimiga ah ee Macalin Dheere oo dhowaanta la dumiyey si looga dhiso dhismo cusub halkaasi. Masjidkan ayaa xilligan waxaa ka taagan minaaradii oo keliya. Masjidkan oo mar ahaa Muuse Jaamaca labaad ee magaalada Berbera ayaa waxaa dhisaya dowladda hoose, iyada oo kaashanaysa shirkadda Shifa Alnahda ay dhisaysa dekada weyn ee magaalada Berbera. Sida uu sheegay xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, qorshe sanadeedka ayay ugu jirtay masjidkan in ay dhisaan.
Daaroole waa xaafadii asalka ahayd ee magaalada Berbera, waana bartamihii magaalada, waa masaajid dhammaanteen aynu wada garanayno. Waxaan doonaya inaan xasuusiyo, dad badanna waynu soo weydiiyeen arrinta masaajidkan. Masaajidkan waxa weeyaan qorshihii iyo mashaariicdii dowladda hoose ee magaalada Berbera ayuu ku jiray. Dhalinyaro badan oo reer Berbera oo reer Daaroola oo daliya gudaed joogtana wayna soo weydiiyeen. Waan u sheegnay in masaajidkan dowladda hoose dhisayso. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Shafa Alnahda oo horena maxay tahay masaajidkii qadiimka ahaa ee Turkiga iyadu iskeed u dhammaystirtay, kana nagala qayb qaadatay.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Maxamed Axmed Xuseen iyo culimmadii kale ee ka howlgalay sidii masjidkan dib loogu dhisi lahaa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kii dadkay wada garanayeen masaajidka loo yaqaano Macalin Dheere, mise jaamicii labaad ee magaalada Berbera. Waxaa halkan jooga barasaabka gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka, ana duqa caasimadda gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaa maanta dhismihiisii la bilaabayaa masaajidkii Macalin Dheere oo hore in badan ay dadku miidiyaha uga arkeen, masaajidkaasoo dayacan ama isagoo la duminayo ama isagoo tabarrucaad loo ururinayo. Falilaahi alxamdu, waxaa Ilaahay hawshaa ku ilhaameeyey oo dhismaha masaajidkaa dhisaya oo wada fulinaya, iyagaa madaxdaa ka hadli doonta sida hawsha loo kala fulinayo.
Waa masaajid jaamicii labaad ee magaalada, waa masaajid qadiimiya, waa masaajid magac weyn leh, waa masaajidkii Macalin Dheere. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta qiimaha iyo sharafta leh ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo runtii iyo shirkaddan Alnahda oo Shafa Alnahda oo runtii ayaduna taababasho weyn ka qaadan doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo dhismaha masaajidka.
Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inuu maanta masaajidku magaranaysa inoo bilaabmo. Waa masaajidkii Macalin Dheere weeyaan oo kolley xaafadda qiimo weyn ugu fadhiyey, insha Allahu tacaala baahideedana dee aan cidina aanay ka qarsoonayn.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa si weyn uga hadlay faa'iidada khayrka ay ku jirta in bugcaddan laga dhiso masjid cusub.
Masaajidkan masaajidkii labaad ee jaamicii labaad ee magaalada weeyaan. Miisaaniyadda sanadka 2021-ka ayay dowladda hoose ku darsatay. Lacag ayaan ugu darnay. Lacagtaasi waxa weeyaan $80,000 baanu ku qiimeynay annagu masaajidka. Sida uu dhaqankayagu yahay ama mas-uuliyaddeedu tahay, marnaba ma fadhiisato maskaxdeedu inaanu kordhino iyo inaanu saaxiiba yeelano iyo inaan dadka u docodocayno iyo meel kasta wax ka heli karnaba. Waxaanu ka kaashanay masaajidkan in Shafa Nahda gacan nagala qabato masaajidka. Dabadeedna Shafa Nahda waxay timi design ha lasoo sameeyo. Shafa Nahda waxay soo sameysay designkii masaajidkii ugu qurux badnaa uguna tayada wanaagsanaa. Qiimaha masaajidkan waxaa lagu ay Shafa Nahda ku soo sarjartay $173,000, halka markii horena 80,000 lagu qorshayagu ahaa $173,000. Waxay tidhi annaga waxaanu bixinaynaa materialka waxa la yidhaahdo, wixii kaashee lacaga idinkaa bixinaya, laakiin materialka hadday tahay bir, hadday tahay sabad, hadday tahay shub, hadday tahay wax alaale waxaasoo qalabana waxaa ka qiimo badan iyagu waxay leeyihiin supervisionkay leeyihiin, waayo contractorkaynu siinayno waxa inoo ilaalinaya, gaadh ka haynaya dadka aqoonta u leh ee nashqadda marka hore soo sameeyey.
Allahu tacaala, ciddii kale wax kusoo darsanaysana iyagana dee waynu rajaynaynaa, waynu mahad celin doonaa haddii la haydhaa. Runtii waa masaajid aad u qiimo badan, meel muhiimana ku yaalla Berbera. Dadkii ku tukan jirayna ay dareemeen muxuu ahaaye intii uu masaajidka aan lagu tukanin. Waxaan maanta ugu bashaaraynaynaa inuu masaajidkaasi noqon doono masaajidada ugu dhismaha adag, sida fiican loo dhiso. Dhowaanna insha Allahu sidaa uu maayirku sheegay ama ka dhawaajiyey lagu tukan doono.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.